Inaanu kor u qaadno mushaharka, tababarada iyo amniga shaqaalaha cadaaladda.
Cadaaladdu miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa waa waxay ku taagan yihiin cirka iyo dhulku. Cadaaladdu waa wuxuu Ilaahay usoo diray rasuullada.
Cidda keliya ee soo gudbisiisay waddanka ee halkaa keentay waxa weeyaan waa hay-adda cadaaladda guud, markaan soo nahno garsoorka weeyaan.
Anigoo niyadda ku haya xaaladdaas jira ayaan ummadda u ballan qaaday in xukuumaddaydu waxqabad iyo wadajir nidaamka cadaaladda ee dalka ku samayn doonto dib u habayn iyo toosin.
Waxa aynu maanta cadaaladeenna u doonaynaa inaan reform garayno, in aan dhexdeenna aynaan isdulmin.
14 sano keliya waxba la iska weydiin maaye, 34 sano Somaliland geedigeeda cadaaladda maanta waxaa la iska weydiinayaa. Shirkan waa shir weyn oo taariikhiya, maantana waa maalin taariikhiya, iyadoo la fulinayo barnaamijka xisbiga Waddani, iyadoo la fulinayo madaxweynaha amarkiisa. Maalinta xafiiska nimid madaxweyne wuxuu ballan qaaday in dib u habeynta cadaaladda, hay-adaha cadaaladda la qabto kulamadooda. Markaa kulankaasaa maanta ka soo baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddo dheer kadib in wax la iska weydiinayo cadaaladda Somaliland. Shirkan shirkii ka horreeyey 14 sano ka hor ayaa la qabtay. Marka waxay ka dhigan tahay maanta 14 sano keliya waxba la iska weydiin maaye, 34 sano Somaliland geedigeeda cadaaladda maanta waxaa la iska weydiinayaa. Waan uga mahadnaqayaa cid walba oo muddadaa 34 sanaa ka soo shaqaynaysay bahda cadaaladda. Waxaan uga mahadnaqayaa waayo adag iyo wakhti badan ay ku shaqeeyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa inay juhdi badan geliyeen. Laakiin waxay isweydiinaynaa halkii ugu fiicnayd ma joognaa? Wixii la qabtay way ku mahadsan yihiin, wixii aan la qaban baa wax la iska weydiinayaa, iyo waxaan doonaynaa mustaqbalka qabano. Saddexdaa qodob baa sal u ah kulankan: in wixii hore la bogaadiyo, waxa la doonayana la caddeeyo, waxaan la qabanna la caddeeyo. Marka haddaan saddexdaasi wada socon, waxay noqonaysaa ahmiyaddii aynu doonaynay maynaan gaadhin.
Cadaaladdu markaa Ilaahay waa ina faray inaynu cadaalad samayno, waa layna faray. Mas-uuliyadda ugu weyn ee cadaaladda inaynu deliver garaynaa waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay janno ugu horseedo. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn ee uu galaa waa dulmi inta uu dunida ku nool yahay, waa dulmi uu dad dulmo. Waxa aynu maanta cadaaladeenna u doonaynaa inaan reform garayno, in aan dhexdeenna aynaan isdulmin. Dulmigu kama dhex dhaco xaakimka iyo la xukumaha oo keliyata. Dulmigu wuxuu ka dhex dhacaa dadka dhexdiisu ka dhex dhacaa, dadka la xukumo dhexdoodu ka dhex dhacaa, isaga oo weliba xooggan buu ka dhex dhacaa.
Cadaaladdu waa miisaanka ugu mudan ee isku haya qarannimada, waxayna mudnaanta koowaad u tahay tallaabo kasta oo la qaadayo. Sidaa daraaddeed, waan bogaadinayaa bahda cadaaladda sida ay mudnaanta u siiyeen inay inoo soo abaabulaan shirkan qiimaha badan, isla markaana fursad inoo siiyey aan kula wadaagno talooyinka lagu toosinayo.
Wax fara badan badan baa lasoo qabtay. Iminka haddaynu ka soo qaadno tusaalayaashii ugu dambeeyey, waddanku marar badan buu galay ismariwaah iyo qalalaase laga yaabo xagga siyaasadda la xidhiidha ama aragti kala duwan la xidhiidha ama iyadoo la iska horyimi la xidhiidha oo aragti siyaasi ah. Cidda keliya ee soo gudbisiisay waddanka ee halkaa keentay waxa weeyaan waa hay-adda cadaaladda guud, markaan soo nahno garsoorka weeyaan, hadday tahay madax banaanidiisa iyo hadday tahay dhexdhexaadnimadiisa.
Labadaaba waa laba arrimood oo lagu guulaystay. Midna waan tilmaamaya halkan oo waxa weeyaan alkamaalu lilaah, waxaa dhammaystirka Ilaahay unbaa leh. Mar walba shaqo kasta oo hadday tahay waax garsoor, hadday tahay waax cadaaladeed oo kale, hadday tahay waax fulineed, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay qaybaha kala duwan ee dowladda, mar walba waxaa loo baahan yahay in lasii horumariyo, in reform lagu sameeyo, in la dadaalo, in wixii loo baahan yahay la qabto, in halkaa ay maanta taagan tahay laga sii hormariyo, in baahiday taallo la isweydiiyo, wax laga sameeyo. Wax dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaa hubaala oo taariikhduna sugtay, innaguna aynu markhaati ka nahay, goobjoogna aynu wada hayn, inay bahdan maanta halkan fadhidaa tahay bahda soo gudbisiisay dalka.
Cadaaladdu miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa waa waxay ku taagan yihiin cirka iyo dhulku. Cadaaladdu waa wuxuu Ilaahay usoo diray rasuullada, kutubtana usoo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Rasuullada waxaan usoo diray buu Ilahay yihi, kutubtana usoo dejiyey si dadku cadaaladda u qaataan. Waa muhiimaddii ay u yimaadeen rasuulladu. Cadaaladdu faa'iidooyinka ay leedahay aad bay u badan yihin. Waxaa kow ka ah nabadgelyadu inay timaado. Inta dulmi jiro nabadgelya iman mayso. Cadaaladdu waa xabagta isu haysaa dowladda iyo shacabka ama mujtamacaadka, lianna waxay abuurtaa waxa loo yaqaano hiqada ama kalsoonida. Qofku hadduu saluug la yimaado oo uu wax tawdo, macnaha wax tabanayo, kalsoonidii baa lumaysa.
Dalna ma horumari karo haddii aanu lahayn nidaam cadaaladeed oo ay muwaadiniintu si siman u wada gaadhi karaan, iyadoo aan lagu kala fadilin heerkooda bulsho, haybtooda iyo hantidooda midna. Intii aynu qarannimada la soo noqonnay, waaxda cadaaladdu horumar joogto ah ayay samaynaysay. Shaqo badan oo fiican waa ay qabatay. Haddana mar kasta waxay la duruuf tahay uun waaxyaha kale ee dowladnimadeenna, sida sharci dejinta iyo fulinta, adkeynta daahfurnaanta iyo hufnaanta garsoorka, kordhinta iyo habsami u maamulka maaliyadda, maamul daadejinta iyo fidinta maxkamadaha si muwaadin kasta adeega garsoorka uga helo deegaanka ugu dhow ee suurtagalka ah. Anigoo niyadda ku haya xaaladdaas jira ayaan ummadda u ballan qaaday in xukuumaddaydu waxqabad iyo wadajir nidaamka cadaaladda ee dalka ku samayn doonto dib u habayn iyo toosin. Waxaa xukuumadda ka go'an inay ka hor qaaddo caqabad kasta oo muwaadinka ka hor istaagi kara inuu helo cadaalad. Muwaadinka beeralayda ah, ka xoolo raacatada ah, hooyada ganacsiga yar ku haysata suuqa, haweeneyda lagu tacadiyo iyo xitaa carruurta ku kaca sharci jebinta, in dhammaantood ay gaadhi karaan adeega garsoorka iyagoo aan weji iyo adduun adeegsan, ay helaan xuquuqdooda lagana gudi karo waajibaadka saaran. Anigoo gudanaya kaalintayda ilaalinta dastuurka iyo shuruucda qaranka, waxaan ballan qaadaya in xukuumaddaydu ku shaqayn doonto talada iyo toosinta aada halkan ka soo saartaan, inaanu kor u qaadno mushaharka, tababarada iyo amniga shaqaalaha cadaaladda si ay shaqadooda u qabsadaan si madax bannaan oo cabsi la'aan ah.